Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah xiisad dagaal oo ka jirto duleedka Laasacaanood oo isku hor fadhiyaan ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland ee ku go'doonsan godka Gooja Cadde. Ciidamadii ugu badnaa ee gurmadka Hiil Walaal oo ka tirsan beesha reer Maxamuud ee Majeerteen oo ku soo wajahan magaalada Laasacaanood si ay qayb uga noqdaan halganka SSC Khaatumo.
Ciidankaanu wuxuu tegi doonaa Coodanlu sii mari doonaa, Qorilu meesha la yidhaha Dhoqoshay buu mari doonaa, Coodanle iyo Dhoqoshay iyo adigu alxaasil Ballihiilu tegayaa. Ciidankaanu wuxuu difaac ka gelayaa magaalada Burco la yidhaahdo. Bal Gooja Cadda in lasii dul fadhiya in kaleetaanu arkayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidamo kale oo Buuhoodle ku diyaarsan baa jira oo iyaguna Hiil Harti ah oo aanu sii mari doonno. Dee beesha reer Maxamuud ciidan diyaara bay maanta diraysaa. Hadafkeeduna waa inay Burco aaddo, ma aha inay Sool aaddo.
SSC Khaatumo oo ku dhawaaqay in laga xoreeyey Laasacaanood maamulka Somaliland, si la mid ah qaabkii ay u dagaalameen Eritreyana ay ula dagaalamayaan maamulka Somaliland, si la isaga dulqaado oo la isaga xoreeyo maamulka Muuse Biixi ee doonayo in xoog uu ku maquuniyo shacabka SSC. Sheekh Aadan Weli oo ka mid a guddiga 33da SSC Khaatumo oo war cusub ka soo saaray halganka SSC Khaatumo, sidoo kalena ku dhawaaqay dhowaan maamul cusub ay dhisan doonaan.
Annaku waxaan leenahay maanta kama itaal yarin Eritrea. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waa isdifaacaynaa. Maamulka waxaa weeye gobollada iyadan iyo degmooyinka iyada iyo dhulka iyagana intii horey looga baxay mooyaane, inta yare hadda lasii joogo Gooja Caddi iyo waddada lasoo marayana, insha Allah waxay noqon doontaa in iyadana laga baxo oo ay saafigarowdo oo xorowdo oo ay ka xorowdo dulmiga iyo khayrdarrada, insha Allah.
Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool duleedkeeda ayaa waxaa haatan ka taagan xiisad dagaal, halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo weliba ciidanka maamulka Somaliland ee ku go'doonsan godka Gooja Cadde, kadib markii laga soo saaray dhammaan fariisimihii ay kaga sugnaayeen gobolka Sool. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaana ku shubay godka Gooja Cadde ciidanka Somaliland kadib markii ay dagaal la galeen ciidankaasi Somaliland oo hamigooda uu ahaa in Laasacaanood ay la wareegaan. Ciidanka xaqudirirka ayaana u istaagay, sidoo kalena fashiliyey dhammaan weerarka maamulka Somaliland ciidankiisa uu soo qaaday, waxaana haatan ka soconayaa is-abaabul labada dhinac ah oo ay wadaan ciidanka Somaliland iyo ciidanka xaqudirirka. Dhanka kale, waxaa magaalada Laasacaanood ku soo wajahaan saacadahan ugu soo aadan gurmadka Hiil Walaal ee ka imanayo beesha Majeerteen, gaar ahaan beesha reer Maxamuud. Ciidamadani oo ah laba guuto oo cusub ayaa waxa ay qayb ka noqonayaan halganka SSC Khaatumo, iyagoo xoojinayo ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ee ku sugan xarunta gobolka Sool. Beesha reer Maxamuud ee Majeerteen ciidamada ka tirsan ee ah qaybtii labaad ee gurmadka loo soo dirayo Laasacaanood ayaa hanjabaad u diray saraakiisha ciidamadan, waxaana ay sheegeen in ay ka saari doonaan Gooja Cadde iyo halka ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kale ay ballan qaadeen in walaalahooda ay u gurmanayaan ay ku caawin doonaan sidii Somaliland looga saari lahaa deegaanada kale ay kaga sugan yihiin Sool, Sanaag iyo Cayn.
Meeshaan maanta waxaan ka ambabixinaynaa ciidankii raacii labaad oo maaragtay ciidamadii Dhafoorqiiq reer Maxamuud baa maanta halkan ka ambabaxaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa la ambabixinayaa ugu yaraan ilaa 14, 15 gaari oo tiknika ah iyo laba guuto ciidan oo maaragtay gaadiidkoodii xamuulka wata. Ciidankaanu Sool ma aadi doono, Sool ciidankii horaa jira. Ciidankaanu wuxuu tegi doonaa Coodanlu sii mari doonaa, Qorilu meesha la yidhaha Dhoqoshay buu mari doonaa, Coodanle iyo Dhoqoshay iyo adigu alxaasil Ballihiilu tegayaa. Ciidankaanu wuxuu difaac ka gelayaa magaalada Burco la yidhaahdo. Bal Gooja Cadda in lasii dul fadhiya in kaleetaanu arkayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidamo kale oo Buuhoodle ku diyaarsan baa jira oo iyaguna Hiil Harti ah oo aanu sii mari doonno.
Dee beesha reer Maxamuud ciidan diyaara bay maanta diraysaa, hadafkeeduna waa inay Burco aaddo, maaha inay Sool aaddo. Aad baa.
Adeer macaane, adeer macaane, waxa weeye waxaan caddaynaynaa annagu markii horena meesha waa tagnay, ciidanka 200 ahaa baa naga jiray. Haddana 12-ka gaari oo galabta qaybna la soo iibiyey, qaybna meesha laga tegey baa ambabaxaysa. Waxaana ka soo ruqaansanaynaa hadda waa Daarusalaam. Hadda waxay ila tahay annaga iyo Muuse Biixi oog baan isugu tegaynaa, oog.
Ilaa Caynaba.
Ilaa Caynaba, oog, Burco. Weliba inaan kor ka galnaan isku dayna, xagga ka dhabar jibina annagu.
Awal imise ciidana xagga jiday oo?
200 baa jirtay.
Aad iyo aad. Adigu waa taa xagga joogtay, hadda maxaad?
Xagga joogay hadda ka hor kiliibadayda waad haysaan anoo ka soo hadlaya furinta maalintii dagaalka ugu adag dhacay oo Tukaraqaan ka qabsanay ee Gambara ay ka carareen.
Si fiican.
Marka haddana ricii labaad baan wadaa.
Aad iyo aad.
Qabiilku waa reer Maxamuud.
Sidoo kale Sheekh Aadan Weli oo ka mid ah guddiga 33da SSC Khaatumo ayaa sheegay in shacabka reer SSC iyo weliba sidoo kale ciidanka xaqudirirka ay dhammaantood ka guulaysteen Muuse Biixi damaca uu la damacsanaa in uu dhibaateeyo shacabka Laasacaanood oo la soo riday diyaarad drones ah. Diyaaradda droneska ee lagu soo bandhigay magaalada Laasacaanood, iyadoo diyaaraddani maamulka Somaliland ay u adeegsanayeen basaas ahaan iyo inay kula socdaan xaaladda Laasacaanood. Sidoo kale Sheekh Aadan Weli ayaa sheegay in shacabka SSC Khaatumo ay isaga xoreeyeen maamulka Somaliland si la mid ah qaabkii ay isku xoreeyeen dowladda Eritrea oo maamul gaara dhisatay. Dowladda Eritrea ayaa waxa uu sheegay inay ku guulaysatay Itoobiya iyo weliba sidoo kale Ruushka ciidamadii ka socday, taasi tu la mid ah ay ka socoto SSC Khaatumo. Waxaana uu rajo wanaagsan ka muujiyey in dhowaan shacabka SSC Khaatumo maamul cusub oo isku taliyo ay dhisan doonaan. Sheekh Aadan Weli ayaa mar kale ku celiyey Muuse Biixi in ciidamadiisa uu kala baxo gobollada SSC Khaatumo, haddii kale xabad looga saarayo ciidanka maamulka Somaliland. Waxa uu ka digay shacabka dhexdooda in colaad la geliyo, hase yeeshee ay ogaadaan in dagaalkani uu yahay mid ay ku qasabtay maamulka Somaliland ee taliska Muuse Biixi oo weerar ku soo qaaday shacabka SSC, iyaguna ay go'aansadeen inay isdifaacaan.
Waxaynu la dagaalamaynaa waa maamulka qoriga inoo sigta ee dhiiggeenna iyo maalkeenna iyo nafteenniiba xalaashaday oo doonaya inuu caalamka u xalaaleeyo. Waxay marayaan inay yidhaahdaan innaga weyna dileen, markayna dileen oo dhiiggeennii xalaashadeen oo yidhaahdeen guryahooda ha la dumiyo, carruurtooda ha la dilo, madaafiic ha lagu garaaco, masaajidadoodii iyo dhulkoodii cibaadada ha la garaaco. Waxay inoo soo gaadhsiiyeen haddana inay caalamka inoogu yeedhaan dhiiggoodu waa xalaalo, waa argagixis. Daawanaysa bahashan bulshada Soomaaliyeed oo dhan baan anigu tusayaa cadaawadda Muuse Biixi iyo inta uu xukumee maamulo waxa weeye ay u hayaan dadka bulshada reer SSC Khaatumo oo ay doonayaan inay ku cidhibtiraan oo ku baabi'iyaan. Cadaawadooda ayaa soo ifbaxday. Waxa weeye qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukhfi suduuruhum akbar. Waxay waxa weeye afka ka leeyihiinna waa la maqlayaa, laabaha iyo waxay gacmanta ka samaynayaan iyo ficilkooda waxa ay qarinayaanna aad buu u weyn yahay oo ay qarsanayaan cadaawadda ay hayaan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala daroonkan waxaa lagu duubayey meesha bulshadu ay joogto, sida la arkay dhakhtarradii oo la dumiyey iyo meelo badan oo masaajido iyo madaaris iyo meelo wax lagu baranayey iyo iskoolladii iyo meelaha bulshadu ku badan yihiin in lala dhacayey. Markaa daroonkuna ay sawiraysay, markaa GPS-ka lagu hagayey bay tusaysaa, iyadoo Ilaahay cadaawadoodii iyo dhibta ay hayeen in badan Ilaahay meelo badan dadka kaga badbaadiyey, haddana cadaawadda ay hayaan bay tusaysaa inay doonayaan inay wax kastoo ay adeegsan karaan adeegsadaan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala wixii hore aad samayseenna Ilaahay waa dumiyey, khasaarahan Alla idinku celin doonaa. Diyaaraddiinnii daroonka ahayd oo ugu qaalisanaydna waa taa hadda laydinka soo riday oo shacabku ay soo rideen kadib markay muddo badan daba socdeen oo ay marar badan arkeen iyadoo wax duubaysa, ay markaa xabadihii la waayeen wakhtiyada qaarkood. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waa taas haddana biidnillaahi tabaaraka wa tacaala sida Ilaahay horeyba bulshadan ugu gargaaray oo idinkaga caabiyey oo Allah subxaana wa tacaala idinkaga hiiliyeyba, haddana Allah hiilkiisii uusan u dhammaan, waayo qofka la dulmiyo Allah waa u hiiliyaa oo Allah subxaana wa tacaala Dulmiga dadka la dulmiyo, Rasuulku sal Allahu alayhi wasalam waxa uu sheegay Ilaahay inuu dhaartay oo la ansurannaka walow bacda xiin, waan kuu hiilinayaa muddo kadib ha noqotay. Axaadiisna qaarna waxay tusinaysaa inay xitaa Ilaahay daruurta uu ka leexiyo baryada qofka la dulmiyey. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala waa arrinta keenaysa in wax alla wixii aad wadeen iyo kaydkii iyo dhagartii aad ummaddan u maleegayseen, ama ha noqoto dilalkii hore oo qorshaysnaa oo waxa weeye aanu qaarkood qarinayno. Markaan xaqiiqo sheegno, in badan baanu qarinayno. Waxyaalaha haddii aanu sheegno aanu isleenahay waa la isku rogmanaya. Markii aanu ogaanay Muuse Bixi maamulkiisu meesha ay ka baxeen, waxaa soo baxay siro khatar ah oo qaarkood haddii la sheego aanu isleenahay arlada isku rogmanaysa, oo in bulshada cadaawaddeeda lasii xoojiyana laga fiican yahayba. Waxaanu leenahay insha Allah, si ee bulshooyinkan annagaan cadaawadooda sii xoojinaynin, waxaan leenahay waxaa soo baxay Muuse Bixi iyo maamulkiisa iyo xitaa maamuladii ka horreeyey intay Somaliland waxa weeye qolada sheeganaysa ay haysteen waxa weeye gobolladan SSC Khaatumo, inay markaa cadaawad badani ay meesha ka muuqato baa tusaysa. Waxa aanu qarinayno ka aamusanay, horeyna waanu sheegay berigii u horreysay, xitaa dagaalku uusan dhicin laakiin mudaharaadyadu dhaceen, magaalada mudaharaadyadu ka dhacayeen, baan sheegay in waxa weeye aan idhi waxa weeye gabadh gabdhaha ka umulisiyo nin weyni nin reeru weyn sida ay waxay say wax u ogyihiin waxuma sheegaan. Marka xaqiiqadu waa sidaas. Waxyaalaha aanu hadda ogaanay bay ka mid tahay, iyo waxyaalo badan baanu hadda ogaanay oo khatar ah oo gobolkan ka dhacay, ama dilal ha noqdeen ama waxyaalo kale ha noqdeen. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala howlahaas hadda halkaa u dhaafi maayo, wakhtiga xisaabtan uu yimaado oo maxkamad la isla galo baan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay biidnillaahi tabaaraka wa tacaala howlahaas waxba maleegii iyo dulmigii dadkan lagu hayay ay ka gilgisheenna insha Allah waa sidaa ay uga gilgisheeno. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ugu hiliyey bay xaaladdu noqon doonta. Shacabisa soo taagay oo diiday dulmigii lagu hayey oo dulmigii looga garaabi waayey oo ka gilgishay inay dulmigaa iska qaadaan, waxaan u malaynayaa cid waxa weeye wax ka qaban kartaa inaysan jirin. Waxaan xusuusanahay dhowr iyo siddeetankii ayaa waxaa isku dayey Eritrea la yidhaah lasoo afjaro. Waxaa isu kaashaday qolyihii dowladdii markaa Itoobiya ka talinaysay iyo Ruushka, ciidamadii Ruushka oo xoogga badnaa iyo weliba cid badan oo kale ay hogaaminayaan. Waxaa loogu magac daray weerarkii Xidigta Cas. Marka weerarkii Xidigta Cas baa loogu magac daray. Marka Eritrea buurahay ku jireen, waxaa la yidhi hal bilaa lagu soo afjari doono. Marka BBC da beriga aad warka u faafin jirtayo, waxaan la yaabnay marka nimankii Eritriyaanka ah buuraha ku jiray aan gawaadhida qoryuhu u saarnayn, rasaasta yaryar ku dagaalamaya, qoryaha yar buuraha kula jiray, dhowr iyo toban casho markii dagaalkii socday ayaa ciidamadii Itoobiya iyo kuwii Ruushka iyo wax alla wixii waxa weeye la socday ayaa dib u soo baxay oo Eritrea ka soo baxay. Aakhirkii waata keentay Eritrea inay xorowdo oo ay maamulkeedii gaar u dhisato oo ay dowlad gooniya noqoto. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala maanta annakuna insha Allahu tacaala Eritreyada berigaasi gawaadhi iyo qoryo uma saarnayn. Annaku waxaan leenahay maanta kama itaal yarin Eritrea. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waa isdifaacaynaa. Maamulka waxa weeye gobollada iyadan iyo degmooyinka iyada iyo dhulka iyagana intii horey looga baxay mooyaane, inta yare hadda lasii joogo Gooja Caddi iyo waddada lasoo marayana insha Allah waxay noqon doontaa in iyadana laga baxo oo ay saafigarowdo oo xorowdo oo ay ka xorowdo dulmiga iyo khayrdarrada insha Allah. Annaku waxaan leenahay maanta kama itaal yarin Eritrea. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waa isdifaacaynaa. Maamulka waxa weeye gobollada iyadan iyo degmooyinka iyada iyo dhulka iyagana intii horey looga baxay mooyaane, inta yare hadda lasii joogo Gooja Caddi iyo waddada lasoo marayana insha Allah waxay noqon doontaa in iyadana laga baxo oo ay saafigarowdo oo xorowdo oo ay ka xorowdo dulmiga iyo khayrdarrada insha Allah. Dulmiga iyo khayrdarradaanu iska qaadaynaa. Waxaan leenahay shucuubta yaan la collaysiinin, dadka shucuubtu ha kala ha isdhowreen. Wax shucuubta dhibaato u keenaya ma rabno, wax shucuubta ku colloobaan ma rabno, wax ay maaragtay daalimiini ka faa'iidaystaan ma rabno. Saan horeyba u sheegay, shucuubtu ha is ixtiraameen, ha wada deganaadeen. Waxaan ka digayaa dadka shucuubta u hanjabaya ha iska daayeen. Magac Isaaq yaan la isugu hanjabin, magac Dhulbahante ama magac Daarood ama mid Hartina yaan la isugu hanjabin. Laakiin waxay arrintu noqon doontaa in maamulka daalimka ah oo dulmigiisa loo adkaysan waayey oo dadka uga garaabi waayey dulmiga uu ku hayo.
Oo inuu ka daayo ballan qaadi waayey. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala kaas ayaa dagaalku ku socdaa. Ciddii isaga soo raacda unbay arrintu ku ekaan doontaa insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobi doonaa. Waxaan leenahay insha Allah Ilaahay baa hiiliya. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala ummadda reer SSC Khaatumo iyo ciddii usoo hiilisay Hiil Walaal iyo ciddii usoo hiilisay dhammaanteedba, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala iska joojiya. Idinku ma maqli karno wax midnimada dhaawacaya, ma maqli karno cid is aflagaadaynaysa, ma maqli karno cid isu marinaysa waxa weeye warbaahinta war aan sax ahayn. Waxaan rabnaa cid kasta oo ka shaqaynaysa wanaag iyo isku duubni iyo isku xidhnaan ayaan u baaqaynaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxa wax lagu qabsan karo oo dulmiga la iskaga qaadi karaana waa taas, waxa horumar lagu gaari karaana waa taa. Qofkii arrintaa is yidhaahda dhinac kale u leexi ama damca inuu hadal leexiyo ama furfur u muuqdo inuu dadka kan kala furfurayo ama u muuqdo inuu hadal qolo uu la jeedo midiyaha marinayo, waxaan leenahay bulshadu weynay meel uga soo wada jeeda. Horeyba waxa laydinku baabi'iyey oo aad dulmiga isaga celin weydeen oo aad ismidnimadiin iyo isku xidhnaantiinna wax isku mid aad u qabsan weydeen waa sidii marba qolo dhinac loogaga yeedhayey. Waa arrinta marka aanu damcnay inaanu shir qabanno oo maamulka Muuse Bixi iyo kuwii ka horreeyeyba aanu kala hadallo dhibaatada gobolka haysata, marka intana laga leexdo loo yeedhan jiray waxaa weeye qabiil qabiil loola shiri jiray. Oo waan ka hadlay mudaharaadyadii beriga ood bilaabmay kuwii ka horreeyey ee dadka reer koonfureed lagu dulmiyey lagu raray, dadka Soomaaliyeed ee koonfurta ka soo jeeda lagu rarayey. Waxa weeye kaas markii aanu xitaa damcnay berigaa inaanu shir qabanno aanu nidhaahno waxa weeye ka hadallo hawshaas, waxa weeye in markaa lagu bilaabay guddigii markaa la qabtay oo guddoomiyaha aanu yeelannay oo aanu xitaa maamulkii gobolka iyo usii sheegnay inaanu u shir hayno, Muuse Bixi iyo maamulkiisa ay markaa nagu bilaabeen siyaasadoodii ahayd inay dadka u kala yeedhaan. Markaana qabiil qabiil dadkii loola shiray, inta iyadii guddida ahaydna laga tegey. Markii dambena naloogu hanjabay: ma hadli kartaan, haddaad TV ayaa idiin fasaxay inaad hadashaan, inaad warbaahin qabataan, saxiixna lana ka qaaday inaanaan dib u hadlin. Horey baan u sheegnay baan u malaynay. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala tii yaan dib laydinku soo celin. Waxaan leenahay shacabka reer SSC Khaatumo iyo ciddii usoo hilisay Hil Walaal, yaan laydinku soo celin wixii oo kale, wixii idinku soo noqonin in mar dambe laydinku bilaabo in dib laydin kala furfuro ama qof hadalkii aad u dhegaysataan ama caadaqaate lacag yar qaadanaya waxa weeye uu loo yeedho oo wixii dadkaaga lagu baabi'inaya adiga in maaragtay aad dusha u ridato. Waxaan leenahay waa tii uu ka gabiyey gabyaagii abwaankii uu yidhi waxa weeye dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abid. Waxa weeye insha Allah waa ta maanta ina haysata oo dhallinyaradeennu ay gaadheen inay yidhaahdaan, aniga igu yidhaahdeen xitaa intaan kacdoonkani bilaabmin, waxaanu iska saari doonaa maamulka Muuse Biixi. Marka abow inta aad aniga wiilashayda qaar ka mid a igu yidhi inta aad dadka aad adigu ugu yar tahay markay dhammaadaan maamulkan way iska dulqaadi doonaa bay yidhaah, waayo dulmi baana haysta aanan u adkaysan karin, dadka iyagii baa la laynayaa, waxa weeye dumarna looma dhaafin, carruurna looma dhaafayo, waxa weeye haddana maca daalika wax nooga garaabayaa ma jiraan. Marka dulmiga waa iska qaadi doonaa, laakiin intiinaa waaweyne horta naga dhammaada. Marka maanta waxaa soo dhodhowaaday qoladii maaragtay aniga iga yarayd baa saaxada soo gashay, raggii iga yaryaraa baa saaxada soo galayoo waa raggii lahaa markaa waa iska dulqaadaynaa dulmiga. Markaa dulmigaa iska dulqaadeen insha Allah qof u duleeya oo u liida yaanu jirin. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala iyagaa ka gilgishay, waa ugu kaalmaynaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, raallina waa ka nahay inay iska dulqaadaan. Waxaana leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala baa guusha idin siiyey, waad guulaysateen, guushiina waa dhammaystiran tahay, wax yar baa ka hadhay, 10 baa ka dhiman guushii, 10-kana ku dara insha Allah. Hala kala ilaaliyo reeruhu, deriska hala ilaaliyo. Waxaynu la dagaalamaynaa waa maamulka qoriga inoo sigta ee dhiiggeenna iyo maalkeenna iyo nafteenniiba xalaashaday oo doonaya inuu caalamka u xalaaleeyo. Waxay marayaan inay yidhaahdaan innaga weyna dileen, markayna dileen oo dhiiggeennii xalaashadeen oo yidhaahdeen guryahooda hala dumiyo, carruurtooda hala dilo, madaafiic ha lagu garaaco, masaajidadoodii iyo dhulkoodii cibaadada ha la garaaco, waxay inoo soo gaadhsiiyeen haddana inay caalamka inoogu yeedhaan dhiiggoodu waa xalaalo, waa argagixiso. Marka insha Allahu tacaala argagixisana waxaa ah bay ila tahay kuwa guryaha duminaya ee carruuraha iyo reeraha guryaha ku dumiyey, ee masaajidadii dumiyey, ee madaaristii dumiyey, ee magaalada dadkii lahaa ka qaxiyey iyo carruurtii, oo carruurtu uga carareen, oo carruurtu ay leeyihiin marka lala hadlo.
Waanu ku nidhahnaa ciyaalada ma guriga maydinku celinaa magaaladiin iyo waxay yidhahdeen horta Muuse Bixi iyo ciidankiisii madaafiicda nagu garaacayay ma ka baxeen, saasayna leeyihiin ciyaalku. Marka insha Allahu tacaala markaasay soo noqon doonaan. Ilaahay Muuse Bixi iyo dulmigiisa ka fogeeyo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.